Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan barta aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Xogihii ugu dambeeyey baddii Soomaaliyeed ee Muuse Biixi Cabdi uu saxiixay, warar kala duwan ayaa iska soo taraya. Dowladda Jabuuti waxay ku dhaqaaqday siyaasad u muuqata munaafaqnimo, iyadoo shaki laga qabay in Ismaaciil Cumar Geele uu wax ka ogaayay heshiiskii Muuse Biixi Cabdi uu ku saxiixay magaalada Addis Ababa 1-dii bishan Janaayo 2024-ka. Haddana Jabuuti go'aanka ay qaadatay waxaa dad badan ay ku tilmaameen mid qar iska tuurnimo ah oo shaki badan abuuraya. Dowladdii Ingiriiska ee Muuse Biixi Cabdi uu isku haleynayey waxay yidhaahdeen deef waan booday, go'aan qaraar oo ka dhan ah Muuse Biixi Cabdi ayay soo saareen. Sidoo kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la filayaa, waa midda Soomaaliya in uu u dhaqaaqo wadamadii taageeray iyo ururadii caalamiga ah, taageero xooggan oo militarina uu weydiisto. Guud ahaanba xogahaas halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Muuqaalkan haddii uu ku farxad geliyo oo dhammaadka aadna la gaarto, inaad asxaabtada la sii wadaagto ayaan rajaynayaa. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 5-ta bisha Janaayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Waxaa aad iyo aad loola yaabay go'aanka ay qaadatay dowladda Jabuuti ee ku saabsan xiisadda ka soo cusboonaatay Soomaaliya iyo Etoobiya dhexdeeda kadib 1-dii Janaayo 2024-ka oo uu ku saxiixay magaalada Addis Ababa heshiis dad badan ka yaabiyey oo Soomaalida xitaa dad aan ahayn ay la yaabeen, oo Abiy Axmed uu ku sheegay in heshiis uu la galay Muuse Biixi Cabdi, 50 sanana uu ka kiraystay dhulbadeed 20 kilomitir ah, ciidamadooda mariiniskana ay si deg dega halkaasi usoo geli doonaan, waa badda aagga Saylac. Haddaba dowladda Soomaaliya dagaal xoogan oo diblomaasiyadeed ayay bilowday. Dagaalka diblomaasiyadeed ee ay bilowdayna waxaa muuqata inay aada ugu gacan sarayso, laakiin arrinta la yaab kale waxa ay tahay dalalka Khaliijka ee saaxiibada la ahaa Soomaaliya way taageereen Soomaaliya, ayay garab istaageen, waxayna dhaheen madax banaanida dhuleed iyo midda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya waa lama taabtaan, waana taageersannahay. Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa hadlay, way taageereen. Qatar, Masar, Turkiga way hadleen, waxay yidhaahdeen Soomaaliya ayaan garab taagannahay. Ingiriiskii Muuse Biixi Cabdi uu isku haleynayey way hadleen, waxay yidhaahdeen Soomaaliya in lagu xadgudbo raalli kama nihin, sidaa daraaddeed midnimada Soomaaliya iyo madax banaanideeda dhuleed iyo badeed waan taageersannahay. Ceebta waxay ka taagan tahay Jabuuti. Dowladda Jabuuti oo horey looga shaqi qabay in madaxweynahooda uu arrintan broker ka ahaa ama dalaal uu ka ahaa oo isaguba uu keenay kadib shirkii uu soo abaabulay ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi ay ka qayb galeen, ayaa dowladda Jabuuti meeshii looga baahnaa inay raacdo wadadii saaxiibada Soomaaliya ay raaceen, maadaama walaalba ay tahay, meel kasii fog inay istaagaan la rabay, waxay sameeyeen arrin la yaab leh. Waxay sameeyeen in ay soo saaraan war-saxaafadeed ay ku leeyihiin waxaan diyaar u nahay in aan dhexdhexaadino dhinacyada ishaysta. Arrintan shoog ayay noqotay, layaab ayay noqotay. Dabcan qof kasta oo diblomaasi ah, qofka aan diblomaasiga ahayn ee siyaasadda la socdan wuu fahmi karaa, dadka aan siyaasadda garanayn kuma jiraan. Muuse Biixi Cabdi iyo Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay dembiilayaal yihiin xitaa waxaa laga rabay inuu isagu soo sheego madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele sida ay wax u jiraan, dowladda Jabuuti shirka ay qabatay wixii looga hadlay iyo xalka waxa uu yahay. Intaasba ma sameynin. Waxay yidhaahdeen dhinacyadan inaan dhexdhexaadino ayaan diyaar u nahay. Marka waxaa muuqanaysa haddii si loo fasiro, dowladda Jabuuti waxay weli doonaysaa in ay dalaalnimadeeda muujiso oo baddan Etoobiya lacag dheeraada laga qaado, islamarkaana sidaas ciidamada Etoobiya ay kusoo galaan. Waxaa arrintan marka ay daba taagan tahay hadalkii baarlamaanka uu ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda oo u muuqday aniga in laysoo maray ayay ahayd, xitaa haddii Etoobiya ay bad doonayaan ee Muuse Biixi in la maro ma ahayn. Sidoo kale hadalkan Jabuuti ka soo baxay wuxuu yimaaday saacado kadib markii uu Hargeysa ku laabtay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa jeediyey, sheegayna in isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku haystaan hal arrin, taasi oo ah aniga ayaa saxiixi lahaa heshiiska ee adiga maxaad u saxiixday, anigana dal madax bannaan ayaan ahay oo yidhi, aniga ayaa dalkayga iyo dadkayga waxaa danta waa u saxiixaya. Halkaas marka ay taagan tahay marka daawadayaal, arrinta mucjisada leh waxay tahay dowladda Jabuuti xitaa haddii aysan iyaga wax dhibaato ah ka dhex alooseyn labada dowladood oo aysan wax kaalin ah ku lahayn baddii la iibsaday, maxay si waadix ah oo dowladaha kale ee gaalka iyo muslimka ah uga hadleen uga hadli weysay? Arrintaasi calaamad su-aal ayaa saaran. Sidoo kale waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti dadkeeda way hadlayaan, waxay leeyihiin innaga raali kama nihin.
Etoobiya oo cadowgeena ah in bad Soomaaliyeed ay qaadato, sida ay doonaan baa ku helaan, dekedeena ay adeegsanayaan ayaan dhibaato ku qabnaa. Sidaa daraaddeed waxaa la yaab noqotay in dowladdii Jabuuti ay leedahay dhexdhexaadin ayaan ogolahay. Marka aniga adiga nala dhexdhexaadinaya, micnaheedu waxay tahay dad ay wax ka dhexeeyaan inaan nahay, oo dad saaxiibtinimo ay ka dhexayso aan nahay, ehelnimo ay ka dhexayso, derisnimo ay ka dhexayso, walaalnimo ay ka dhexayso, qaraabanimo ay ka dhexayso. Laakiin laba qofood aan waxba ka dhexaynin marka la dhexdhexaadinayo, micnaheedu waxay noqon kartaa in qofkan uu wax kaala dhexeeyo. Taasu micnaheedu ay tahay lacagta laga soo qaaday Ethiopia ee haatan aadka loo tuhmayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama xubno ka tirsan Villa Soomaaliya iyo Muuse Biixi Cabdi iyo Ismaaciil Cumar Geele ay kala qaybsadeen, taasi oo shaki xoogan muujinaysa dadka Soomaaliyeed. Marka jahwareer ayaa lagu rida magaalada Muqdisho. Waxaan arkaynay dad badan oo sameecado baabuur lagu soo xiray loo shiday oo la leeyahay baddeenu iib maaha. Badda iib maaha waa sax, laakiin maxay micnaa oo ay soo kordhinaysaa in dhalinyaro iyo habeen banaanka loo soo saaro oo ay Snapchat iska duubaan oo TikTok ay duubaan oo la yidhaahdo baddeenu iib maaha? Waa sax qofka Soomaaliga inuu muujiyo dareenkiisa, laakiin dowladda Soomaaliyeed tallaabo intaasi ka dheer ayaa looga baahnaa. In cudud military ay ku tashato ayaa loo baahnaa, sababtoo ah xilligan Soomaaliya waa lagu taageeri karaa qalab military, sababtoo ah dowladda Soomaaliya cunaqabateen hub ah ma saarna. Marka arrintan shaki culus ayay muujisay, daawadayaal. Dadka Soomaaliyeedna walaac xoogan ayay ka muujinayaan. Madmadow aad u xoogan ayaa jira marka dib loo eegay hadaladii Xuseen Macalin iyo Axmed Macalin Fiqi oo wafdigii madaxweynaha qaybta ka ah. Axmed Macalin Fiqi wuxuu saxeexay isagoo wasiirka arrimaha gudaha ah heshiiskii lala galay Somaliland. Sidoo kalena dhinaca Somaliland wasiirka arrimaha gudaha ayaa saxeexay. Marka jahawareerkan shacabka ay ku jiraan iyo heshiiskan oo labada dhinacba la aaminsan yahay inay kaalin weyn ku lahaayeen, shakiga waa uu sii kordhinayaa, iyadoo rajada laga qabo in Etoobiya ay ka laabato baddan oo ay tidhaahdo bad Soomaaliyeed uma soo socno aad ay u liidan tahay. Dabaaldegyo ayaaba ka socda magaalooyinka waaweyn ee dalka Ethiopia. Dadka Itoobiyaankan waxay leeyihiin Abiy Axmed taariikhda ayaa xusi doonta, waa haliyey na soo maray oo noo dhabeeyey dareenkeena iyo rajadeenii sanado badan soo taagnaa ee ahaa in bad aan helno. Haddaba Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ah ee aqoon-yahanada kasoo jeeda Somaliland ayaa waraysi bixiyey. Wuxuu yidhi haddii askari Marines ah oo Etoobiyaan ah uu soo galo baddan, iska daaye in Somaliland ay la wareegaan bad iyo beriba, waxay la wareegi doonaan Boosaaso, waxay la wareegi doonaan dhinaca Hobyo, waxay la wareegi doonaan Baraawe, waxay la wareegi doonaan Muqdisho, kuma ekaan doonaan halkan. Marka wuxuu yidhi waxa maanta loo baahan yahay waxay tahay in sida hadda loo dhaqmayo ee qabyaaladan iyo iska dabawareegan laga gudbo, wax taas ka duwanna lala yimaado. Haddaba aqoon-yahanka Soomaaliyeed intooda badan, inta caafimaadka qabta ee qabyaalada ka caafimaadka qabtana, arrintan way ka hadlayaan. Arrintan ma noqon doonto mid Hargeysa iyo Boorama iyo Burco oo keliya saameysa, ee waxay saameyn doontaa guud ahaanba geyga Soomaalida. Qof kastoo Soomaali ah way saameyn doontaa. Waa sax, way jiraan dad badan oo reer Somaliland oo arrintan taageersan oo ugu duceeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tallaabada uu qaaday. Isla dad kale oo reer Somaliland ahna way kasoo horjeesteen. Waxay yidhaahdeen inta annaga aan ka ordeyno reer Muqdisho iyo reer Kismaayo iyo reer Baydhabo iyo reer Jowhar iyo reer Hiiraan, uma geli karno Etoobiyaan. Etoobiyaan wax nagala dhexeeyana ma laha, Oromona wax nagala dhexaysa ma laha. Muuse Biixi Cabdi ow, sidan aad wax ku wado waa inaad wax ka bedeshaa. Marka waxaa kuu soo baxaysa, daawade, in shacabkii jahwareer ay ku jiraan. Qaar ayaa taageersanba in badda iska daaya beriga la bixiyo, Soomaali heshiis ay noqon weysay, Soomaali ay kala aamin baxday, Soomaali ay burburtay, qabyaaladuna ay madaxa ka gashay, oo inay diinta Islaamka ku dhaqmaan ay uga fududahay in qabyaalad ay ku dhaqmaan. Halka qaar kale ay iyaguna u muuqdaan inay yihiin kuwo aad u diidan waxa socda oo ay leeyihiin Soomaali si kastoo isku dagaasho, si kastoo ay u kala duwan yihiin, marnaba macquul maaha in Etoobiyaan baddeena maanta la siiyo. Haddaba dhinaca kale haddaan eegno, Etoobiya ma badda maalin uun ayay sheegteen in loo saxeexay? Maya, waxaa jira Oromo badan oo ku sugan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland iyo Puntland, Oromadaasi oo hadda la filayo inay soo gaaraan koonfurta Soomaaliya sida Galmudug, Hirshabeelle, dhinaca Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Haddii marka meelahaas ay soo gaaraan, qofka deegaan ayuu noqonayaa, xaasas iyo caruur ayuu guursanayaa. Ubadkaasna beri waxay leeyihiin reer Kismaayo ayaan ahay, reer Muqdisho ayaan ahay, reer Gaalkacyo ayaan ahay. Mana u diidi kartid, wixii xuquuq ah wuu qaadanaya. Ilaan qofka Soomaaliga ah hadda maanta ma laha warqad dhalasho oo caddeyn ah. Dowladda Soomaaliyeed hadda ayay diyaarinaysaa. Marka cabsidaas xooggan way jirtaa, daawadayaal. Waxaana muuqanaysa in cabsidaasi marba marka ka dambeysa ay sii kordhayso oo aan la garan karin.
Halka xaalka uu ku dambeyn karo. Adiga maxay kuula tahay? Qaybta fikirkaaga ee commentiga waad noogu reebi kartaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.